Mar kale soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxniin Our Generation qaybtiisa labaad. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Qaybtii tan ka horeysa haddii aadan soo daawanna, si aad qaybtan u fahamtid waa inaad soo daawatid. Taxniin qaybtiisa labaadna waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taas oo ahayd gabadhii Inhaa ahayd oo imaatay gurigii Jiyangi iyo balse wax usoo bax markii waasay waxay rabtay inay iskaga tagto goobtan, balse si lama filaan ah gadaasheeda waxaa taagnaa yarkii ahaa Jiyangi. Waxayna ku dhahaysaa Jiyangi, waxaan halkaan u imaaday inaan kuu sheego war qabya iiga ahaa, waana arrin labadeennana quseyso oo si gooni ahna ugu wada hadalna ayaan rabay. Jiyangina wuxuu ku dhahayaa, waayay soo daamacahaysaa. Yinhaana waxay ku dhahaysaa, warqaddii aan kuu soo dirayay marnaba ma ku qorneen waan kaa helay iyo waxyaabahaas, sidee ku noqon kartaa warqad jeceel? Keliya waxaan kuu sheegaya in ay dhimatay Jinlu oo ah bakiilaheedii yaraa. Keliya waxay ahayd xasuustii yaraanta, adigana xaq uma lahayn inaad tusto dadka oo dhan. Taas dulmi bes ma ahayn ayay leedahay, oo xaasidnimo ayay kaa ahayd. Sidoo kale waxay u sheegaysaa Yinhaa in ay usoo wareegan doonto iskuulkan uu hadda dhigta asiga, balse waxay leedahay adiga dartaada uma soo wareeganayay ee asxaabteeda darteeda ayaan ugu soo wareeganayaa oo garabkeyga inay ahaadaan ayaan jeclahay. Ee halkaas markii aan imaado laba qof aanan is aqoonin oo kale ayaan u dhaqmi doonaa. Jiyaankan wuxuu ku dhahayaa Yinhaa, waan ku fahmay, bax hadda. Yinhaa iyadana ilmada ay ceshan weynaysaa, goobtaas ayaan iskaga tagay. Waxaan arkaynaa in hooyada Jiyaang ay taagneyd daaqadii ee tuuriyeysay Jinhaa, halkaas ayna wax walba kala socotay. Sababtaas darteed miyuu u hadli waayey ninkan Jiyaanga ah? Habeenkaasna waxaan arkaynaa Jiyaang inuu aqrinayo warqadaheedii oo jeexjeexan. Dhanka kalena iyada waxay ka fikiraysaa in uu soo dhahay orod iska bax. Subxii dambena waxay u laabanaysaa iskuulkeedii, waxayna ku dadaalaysaa waxbarashada. Sidee u dadaalaysana wax walba u qabanayso, waxay soo galaysaa kaalmaha ugu sareeya iskuulka. Inhaan waxay ku guulaysatay in loo bedelo iskuulka magaalada. Subax xigtana waxaan arkaynaa inay alaabtooda xirxiranayaan ayna rabaan inay iskaga tagaan tuuladii, balse jaakad uu hadda ka hor soo siiyey Jiyangi ayuu ku dhahayaa aabaheeda, kan ma bixinaynaa ma tuuraynaa? Balse inta ay fikiraysa gabadhan, hooyadeed ayaa balaalaabayso, waxayna rabtaa inay ku rido boorsadeeda, balse waa ay soo ordaysaa, waxay dhahaysaa kan naga tuur, bacad qashinka ayayna ku ridaysaa. Ugu dambeyn Yinhaa tuuladii waa ay kasoo guurtay, waxayna imaadeen magaalada. Asxaabteedana waxay usoo wadayaan meel lagu ciyaaro gameska, halkaas ayna kusoo baashaalayaan. Dibna waxay keenayaan xeebta, waa ayna ka dhuumanayaan hal mar. Iyadana meel cidla ayay la hadlaysaa. Marka ay saan soo jeesatay waxay arkaysaa inaysan cidna la joogin, aad ayna u cabsatay. Waxayna bilaabaysaa in ay raadiso wiilashii, iyada oo rabtana Yinhaa inay goobtaas iskaga tagto. Gadaal ayay ugu wacayaan wiilashii, waa ayna ku xanaaqaysaa. Waxay dhahaysaa, maxaa iga tagteen? Waxayna tusayaan inay cunto u wadaan. Ma cabsatay ayay ku dhahayaan. Maya ee iga taga ayay leedahay, balse ayaga dhan waa ay u fadhiisanayaan. Waxayna dhahayaan cuntadan hoo warkaca bal ayay leedahay, dadka dhan yayna arkini. Gabadhan wiilashan ayaa suuraha ka badiyeen. Roob ayaana imaanaya markii ay soo baxaan, roobka ayaana ku baashaalayaan, jawigaas ay qaadanayaan. Guriga Jihaankii markay agmaraysana waxay isdhahaysaa uwac Jiyaang. Marka ay dhahdana waxay soo xasuusanaysaa inay isku dhacsan yihiin, waxayna rabtaa halkaas inay iskaga tagto. Asigna daaqada ayuu soo istaagay, balse waa bensal oo asiga unbaa arkaya, iyada ma arki karto. Asxaabteeda ayaana u wacaya, goobtaas waa ay iskaga tegaysaa. Jiyaangna waa uu sii fiirinaya oo indhaha ayuu la sii raacay. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa natiijada iskuulka oo lasoo dhejiyey iyo ardayda ka qayb gali doonto sanadkan cusub. Ardaydoo dhan natiijadooda ay fiirsanayaan. Inhaa oo halkan iska taagna waxaa uu imaanaya yarkii Yusiyaw ahaa. Waxaan ku dhahay, adiga maxaa ka walwalaysaa? Waa ku guulaysatay inaad ka qayb gashid iskuulka. Balse waxay dhahaysaa, aniga ma ogi fasalka aan dhigan lahaa, iisoo fiiri. Boorsadiisa weyn ayuu u dhiibayaa, asiga ayaana usoo fiirinayo. Markii uu usoo fiiriyna waa uu u imaanayaa, balse saaxiibkiis kale ayaa isagana imaanaya, wuxuuna dhahayaa kalaaska 18aad ayaad noqotay. Yaa kale oo kalaaskaas ila ahaa ay leedahay. Yuushiyaw ayaa dhahaya, aniga ayaa kula ah. Yaa kale ayay leedahay. Arday kaleento oo saaxiibkeed ayaa imaanaya, aniga ayuu leeyahay. Haddana yaa kale ayay taagan tahay. Waxay rabtaa inay ogaato Jiyaanka fasalkiisa, waxayna ku dhahayaan kaale adiga soo fiirso, oo saaxiibadeed ayaa soo wadayso. Markii ay imaatana waxay fiirinaysaa magaceeda iyo magaca Jiyaang, waxayna arkaysaa nambarka koowaad inuu yahayba Jiyaang. Dadka oo dhan waxay u hambalyeynayaan Jiyaang Shawshi oo kaalinta koowaad ku guulaystay. Waa ay wada sacbinayaan, balse asiga halkaas ma joogo, goobtaas ayay iskaga tagayaan. Ardayda oo dhan marka ay baxaanna Jiyaang oo orday ayaa imaanayo, wuxuuna fiirinayaa ardayda cusub ee kalaaskooda la dhigan doonto, wuxuuna arkayaa in ay ku jirto Yinhaa. Kadibna waa uu soo baxaya, aabihiis ayaa gaariga ku sugayo oo gaariga ayuu soo galayaa. Aabihiis wuxuu ku dhahayaa, ma xasuusataa hadda ka hor guriga aan tuulada kuu geynayay gabadhii yareed ee joogtay halkaas ee Yinhaa la dhahayay waxay soo gashay iskuulkiina? Wuxuuna ku dhahayaa, haa, hadda ayaan soo arkay, liistiga ay ku jirtaa, isku fasal ayaaba noqonay. Kadibna aabahan wuxuu dhahayaa, waxaan rabay inaan qabanqaabiyo kulan casho ah oo aan la qaadanayno familkaas maadaama ay magaalka soo degeen. Jiyaangna maka waalaya, isla markii wuxuu dhahayaa, aniga waan imaanayaa. Aabihiisna waa fiican tahay ayuu leeyahay. Wadda dheer ayuu soo mari rabay aabahan, balse wiilkiis waa uu soo gaabiyey. Dhanka kalena waxaan arkaynaa hooyadii Nahaa oo sheegaysa gabadheeda in cawada ay jirto casho sharfeed ay la qaadanayaan familka Jiyaang. Iyadana waxay dhahaysaa, ma kasoo qaybgalay oo mana raacaysaa? Gabadhan xooga waa ay is adkaysay. Yinhaan intay fikirayso hooyada waa ay kasii tagtay, waxay is leedahay gabadhaan ma socoto, balse waa ay kasoo daba ordaysaa, waxayna leedahay waan socdaa aniga, waan idin raacayaa. Waxaana arkaynaa iyadoo la gaaray kulankii, waxayna imaanayaan goobtii lagu casuumay familka Yinhaa. Halkaasna waxaa jooga yarkii ahaa Jiyaang iyo familkiisa. Aabahana shaxda ayuu saxayaa, wuxuu leeyahay labadiinan yaryar is ag fadhiista. Halkaas ayayna familka oo dhan ku wada cuntaynayaan, balse wuxuu arkayaa gabadhii Yinhaa ahayd oo cuntada samaysan la. Cuntada ayuuna ka qaadayaa, mid fiican ayuu dhigayaa goobta oo samaysan. Intaas kadib waxaan arkaynaa iyada oo ku jirto meesha weji dhaqa, waxayna dhaqanaysaa gacmaha, balse asiga ayaa soo galay, wuxuuna rabaa inuu dhaqta gacmaha, wuuna usoo dhowaanayaa iyada, mana arkayso oo miraayadda ma fiirinayso qoftaan. Iyada oo halkaas ka dhaqaaq islaana oo ka tagi rabto waxay ku dhacaysaa yarkii ahaa Jiang, wuxuuna ku dhahayaa iskuulka waan kugu arkay, magacaaga Linshila ayaa kugu qoran, had kadib Linshila ayaan kugu Wici doonaa. Iyadan waxay ku dhahaysaa, qofkaan isku galaaskan hayow, magacayga ayaa dhib kugu hayo. Balse wuxuu soo xasuusinayaa Jiang in ay iyada ku dhahday sida dad aanan is aqoonin oo kale waa inaan u dhaqannaa. Waxayna ku dhahaysaa, waad saxan tahay, inaan adiga ku aqaan ayaaba dhib igu haysa, ay leedahay, aniga ee iga tag. Halkaas ayana ugu tagaysaa asiga. Habeenkiina waxay u imaanaysaa saaxiibadeed, balse saaxiibadeed waxay ku dhahaysaa, waad iska taxatiri jirtay, dhar qurxan ayaa xiran jirtay, balse maxay tahay halkan shayga iskaga socotid mar walba? Inhana waxay leedahay, su-aashaas ma usoo meel dayanin, personal attack ayaa igu wadaa, ay leedahay. Saaxiibadeedna waxay dhahaysaa, maxaad u dooratay galaaska sayniska? Iyadana waxay dhahaysaa, maadaama aan jeclahay maadada sayniska ayaan u doortay. Saaxiibadeedna waxay dhahaysaa, maadaama aad sayniska jeceshahay, sayniska maku ogyahay oo asagana maku jecel yahay? Balse si la yaab leh Ingaha waxayba dhahaysaa, maxaad ugu soo daraysaa sheekadan Jiang? Balse saaxiibadeed waxay dhahaysaa, yaaba soo hadal qaada Jiang in lahaa markay aragtayna waa saxan tahay, ay leedahay Inha. Waxayna ka codsanaysaa saaxiibadeeda inaysan kusoo hadal qaadin Jiang. Kadibna waxay dhahaysaa inay ii sheegtid ay ahayd inuu sidaan oo dhan isku bedelay ninka, waxaan dareemaya inaan dabaal ah, ay leedahay. Saaxiibadeedna waa ay dejinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, sidaan oo dhan inaa naftaada u ciqaabtid ma ahan, waa inaa asiga u muujisaa xanaaqaaga. Inhaana waxay dhahaysaa, marnaba ma cafin dooni yarkaas. Subaxii xigtana waxaa furmay iskuulka, waa maalinka ugu horreysay ee iskuulka. Inhaana aad ay ugu faraxsan tahay midaan. Macalimadan marka ay ku dhahda la hadal dadkan, waxay isku sheegaysaa inay tahay Lin Shila eena ku cusub tahay iskuulka, meesha ka imaatay wax walba ay sheegaysaa. Yarkii Jiangi ahaana meeshan ayuu qosol isku celcelinayaa. Soo dhawin aad qurux badan ayaa loo sameeyey, waana la wada sacbiyey, waxaana u bilaabanayso xiisadda Ingiliishka. Macalimadan waxay dhahaysaa, yaa raba inuu practice la qaata arday waxbaxa absanna gacanta hala taaga, ay leedahay, qof ayaan idinka dhex dooranaya. Inhaana iyadoo xishoonaysa ayay taagaysaa gacanta, macalimadana iyada ayaba dooratay maadaama ay tahay arday cusub. Markii ay istaagtayna waxay dhahaysaa macalimadda, yaa u istaagaya oo la qaadanaya practice-ka? Dadkii oo dhan gacmaha ay tataaganayaan, balse macalimadda markii ay aragtay Jianka oo gacanta taagtay, maadaama uu fasalka ugu fiican yahay asiga ayay dooranaysaa. Waxayna weydiinaysaa su'aal memorygiisa ugu fiican ku saabsan ama xasuustiisa ugu fiican. Wuxuuna ku dhahayaa, "Nice to see you." Wuxuuna dhahayaa, waqtigii ugu fiican wuxuu ahaa mar aan joogay tuulada oo buuraha ay ii wadi jirtay gabar saaxiibadeeda ah, halkaas ayaan asxaabta oo dhan kusoo wada baashaali jirnay. Iyadana waa ay la yaabaysaa, waxayna dhahaysaa, "Sorry, kuma fahmin," ayay leedahay. Macalimadan waxay leedahay, English waaweyn ayuu ku isticmaalay, karaali noqo midaas, adiga waa cusub tahay, iska fadhiisa, ayay leedahay. Intaas kadib gacanta ayuu taaganaya mar kale, wuxuuna dhahayaa, waan qaldamay oo meeshii layga rabay "Nice to meet you" inaan dhaho gabadhan, waxaan dhahay "Nice to see you" sida qof hore u yaqaanay oo kale, balse gabadhan waa igu cusub tahay, yaan qalad la ii fahmin, ayuu dhahayaa. Arday iskursi yihiinne wuxuu dhahayaa, yarkaas aadam ma ahan. Iyadana warkaas kuma socdo. Markii banaanka loo soo baxan, saaxiibadeed ay wada sheekaysanayaan. Iyuna waxay ku dhahaysaa Yinhaa, Jiang weli ma ku iloobin ama wuxuu rabaa inaadan adiga iloobin. Yinhaana waxay meel dheer kasoo arkaysaa yarkii ahaa Jiang, balse isla marka waxaa u imaanaysa gabadhii saaxiibadiisa ahayd, asigana iyada ayuu kusoo maqan yahay. Saaxiibadeed markay kaarta ee aragtay, gadaalgadaal ay usoo laabatay, waxayna arkaysaa in Jiang ay fiirinaysa qoftaan. Iyuna waxay ku dhahaysaa gabadhan Yinhaa ah, soo uma jeedid aad ay iskugu soo baxayaan labadaas lamaane, markii aad aragtidna waad gubanaysaa, alla maxaad masiiray tahay. Balse Yinhaa waxay dhahaysaa, wax igubaya waa adiga. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa in ardayda ay shubanayaan biyaha. Goobtan qof walba kaarkiisa ayuu ku cabaa biyaha, balse arkii Jiang ahaa wuxuu ka codsanayaa qoftii ahayd Yinhaa inay kaarkeeda u dhiibto, sababtoo ah kiisa waa uu soo iloway inuu lacag ku shubto. Yinhaana waxay ku dhahaysaa, war aniga adiga maba isnaqaano, sidee wax kugu dhiibaa? Intaas kadib waa uu isku sharaxayaa, wuxuuna dhahayaa, waxaa la dhahaa Jiang Shawshi, waana ii farxad la kulankaaga. Balse iyada waxay dhahaysaa, aniga wax farxad ah iima ahan, kaarkaygana cid walba uma dhiibo. Waa ayna ka tagaysaa. Inta ay biyaheeda shubanayso, gabar kale ayaa ku dhahaysa Jiang, aniga hoo kaarkayga isticmaal. Asigna waa ugu mahad celinayaa. Markay kasoo tagtana, iyada oo sii socota ayay waxay maqlaysaa Jiang oo dhahaya dadka, gabadhan inaan si fiican usoo dhaweyna waaye, waa ay cusub tahay, xoogaana waa ay xanaaqsan tahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa yarkii Yushiao ahaa oo u imaanayo gabadhii ahayd Yinhaa. Fasalka ayaana ku wada jiraan markaan. Yarkii kalena Jiang ahaa meesha ayuu fadhiyaa. Yinhaa ayaana ku dhahayaa, waxaan maqlay qof inuu ku weydiista kaarkaaga, balse aad dhul kala jartay, taas maa wax weyn ayay leedahay, inaa biyo ku fadhiyo ayay ahayd. Yoshin wuxuu dhahayaa, dhibka haysta ayaan soo weydiinayaa, balse iyada ayaa dhahayso, waxba managa gelin waxa haysto. Waa uuna iska dhaafaya, booskiisa ayuu iska fadhiisanayaa. Isla markaasna gabar ayaa u imaanaysa qoftii ahayd Yinhaa, waxaana loo sheegayaa inuu qof ku sugayo jaranjarta hoose. Waxayna dhahaysaa, yaa waay qofkaas? Ha i weydiinin, ayaa leedahay, asiga ayaa kuu sheegi doona qofka uu yahay ee soo bax. Yushiao markii uu dhahan aniga ayaan ku raacayo, gabadhan ayaa dhehaysa, iyada keliya ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale iyadana waxay dhahaysaa, aniga ayaa u tagaya, iska dhaaf. Markii ay u imaatana waaba saaxiibka Jiang, waxayna ku dhahaysaa, maxaad iga rabtaa oo ii sheegi rabtaa? Wuxuuna ku dhahayaa, waxaan rabaa inaan ku raaligeliyo, waxbaan kaa sheegay, xadka aan ka gudbay, ayuu leeyahay, raali noqo. Waxaas ay dhiin ayay leedahay, waxba maba iga sameynin adiga. Balse wuxuu ku dhahayaa, adiga miyaadna necab tahay anaga mise waxaad necab tahay keliya yarkan Jianga ah? Wayn xanaaqaysaa, way kasoo tagay, balse asiga ma ka daba haraayo. Wuxuuna ku leeyahay, labadiinaba qalad ma lihidiin, anaga ayaa qof kale kugu qaldaynay, qalad ina u fahantid ma ahan. Yarkaas Jiang ah waa wiil fiican, haddii uu cid qaldamaysa ay jirtana gabadh Inhaa ah ayaa khaldan, ayuu iska soo jirayaa, sababtoo ah gabadhan Inhaa ma u yaqaaniin, waxay u yaqaanaan ayaga Inshila. Welina wuxuu kasii daba leeyahay, ma ogid wax warqadaas ku qornaa, waxay ahaayeen wax disgusting ah. Inay istaagta ay leedahay, maxay dhahday? Balse isla marka waxaa imaanaya yarkii kale ee saaxiibkeed ahaa, wuuna kala tuuraya ninkan. Yarkaana asoo soo aadi rabo yarkii ahaa Yushiao, gabadhan Inhaa ayaa lugta ka haraantinayso, cabaad ayuuna galayaa. Labadiinan xafiiska ayaa noo balan ah, ayuu dhahayaa, dacwo ayuuba yahay, tabar kale ma haayo. Yarkii Jiang ahna fasalka ayuu iska dhex fadhiyaa. Gabar ortis ayaa soo galayso, waxayna u sheegaysaa dadka dhan in gabadha cusbeed aynan caadi ahayn, qof ayay wax ku dhufatay ayay dhahaysaa, dagaal ayaba gashay qoftaas, caadi ma ahan, way shadan tahay. Markii uu maqlana waa uuba la yaabayaa. Iyadii asxaabteedana waxay ku heshiinayaan inuu asiga gardarnaa ninkaas ee Iyagana isdifaacayeen. Yarkan Feyl u magacaabo ee saaxiibka Jiang oo sii galaya xafiiska oo raba in uu soo dacwoodo, waxaa qabanaya yarkii ahaa Jiang. Halkaas ayuuna kasoo wadayaa, meel ayuu soo fadhiisanayaa, balse yarkan wuxuu u sheegayaa in gabadhan ay qalad ka fahansan tahay, uuna rabo in uu raaligeliyo. Ma ogo inay Yinhaa tahay. Wuxuu dhahayaa Yinshila inay saanka u kacsanaad anaa ka dambeeyo, anaa u fahmay inay tahay Yinhaa, meeshaasna inaan raaligeliyo unba u tagay, balse way igu xanaaqeen oo waxay igu bilaabeenba inay idilaan. Markii uu u sheegay inay haraantisay, waa uuba qoslayaa ninkii ahaa Jiang. Aan qiyaas, ayuu dhahayaa Jiang, markii aad raaligelinaysa iyada Yinhaa ayaad cahaysay, soo ma ahan? Haa, waxaan ku dhahay warqad xun ayay soo qortay oo disgusting ah. Wuxuuna ku dhahayaa asiga, sidee ku ahayd warqadaas warqad xun? Asigoo saaxiibkiisa ku qabsan rabana waa uu iscelinayaa. Wuxuu soo xasuusanayaa in sheekadan aysanba ku jirin gabadhan. Wuxuuna dhahayaa asxaab ayay ahaayeen gabadhaas, maxaa sidaas horteeda ugu caynaysaa marka? Warniyo adiga meesha ala jiri lahayd ayaagaaba difaacaysaa, ayuu leeyahay saaxiibkiisa. Jiangana saaxiibkiisa wuxuu ku dhahayaa aniga gabadhaas naga dhex bax, waxaan noqon doonaa saaxiibo isku fiican. Markii iskuulka laysa soo daayana, qoftii ahayd Yinhaa waxay dhahaysaa asxaabteeda, aniga macalinka ma ii wicin. Sidoo kale yarkii ahaa Fey waa uu bedegay. Asxaabteeda ayaan ku dhahaya, adiga cabsi cabsi ayaa tahay, ma adiga ku dacweyn karaa? Baskooda ayayna soo raacayaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yinhaa iyo asxaabteeda oo daawanayaan bandhig ay soo bandhigayeen dolphinka. Dad badan ayaana kasoo qayb galay, aad ayayna u faraxsan yihiin oo jawi degan ay ku jiraan. Waxaana arkaynaa asxaabta Jiang in ay joogaan goobtan. Yarkii Fey ahaana wuxuu sawirayaa Yinhaa iyo asxaabteeda. Habeenkii xigana aabaha Yishi ayuu qabanayaa, wuxuuna dhahayaa kaale adiga, gooni ayaan kugu baahanahay. Wuxuuna weydiinayaa gabadhan Iyuun ah miyaad iskaadgaad ku haysaa? Maxaa waaya 200 oo yuan aad u dirtay? Aniga maaba gabadha iskaadgaadaya, ayuu dhahayaa. Mobiilkiisa ayuuna fiirinayaa, wuxuuna arkaya inay sax tahay, balse waxaan dhibka badan waa ilma adeeradiis. Ayaga ayuuna ku nabayaa. Wuxuu leeyahay maxaad mar walba taleefanadeeda wax ugu dirsataan? Aabaana markaas ayuu degayaa. Habeenkiina si asxaabtiisu ay issoo raacayaan, waxayna ogaanaynaa in gabadhan Yiyuun ah ay jeceshahay wiilkan. Moobeelka ayay ka tusayaan game oo love test ah oo iyada iyo Shiyaw laga qaaday, wayna isku soo baxayaan. Markaas ayay ka xanaaqaysaa, haddana waa ay kasoo tagaysaa. Yinhaana waxay ku dhahaysaa asxaabteeda, idinka mar walba dhib ayaa abuurtiin, gabadhan iyo leexda. Halkaas ayaan kasoo tagaysaa. Saaxiibadeed ayay u imaatay, waa ayna dejinaysaa, balse Yiyuun saaxiibadeed Yinhaa ayay ku xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa mar walba iga xanaajisaa. Balse Yinhaa waxay dhahaysaa dhibka dhan Yushiya waaye. Sidoo kale Yinhaa waxay ku dhahaysaa saaxiibadeed, maxaad ula hadli waas yarkaas? Wax walbana waad u sheegan kartaa, cid idinku dhex jirta ma lahan. Balse Yiyuun waxay dhahaysaa adiga ayaaba nagu dhex jiro. Waxayna dhahaysaa Yiyuun inta aan arkaya asiga waa ay igu filan tahay oo aan caadi wada hadleyno, wax walbana waa ay iska hagaagi doonaan. Yinhaana markii ay aragtay saaxiibadeed inay jecelka dhab ka yahay, hab ayay siinaysaa oo laabta ay gelinaysaa, wayna dejinaysaa saaxiibadeedii Yiyuun. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa iskuulka ayagoo joogaan ardayda. Yarkii ahaa Jiang wuxuu fadhiyaa fasalka, saaxiibkiisa ayaana u imaanayo, wuxuuna u keenayaa sawirada uu ka soo qaaday qoftii ahayd Yinhaa iyo Yushiyaw. Wuxuuna ku dhahayaa sawiradan waxaan ka soo qaaday shalay bandhigii aan aadnay, hadda exercise ayaan ka shaqaynaya, ayuu leeyahay, hadhow ayaan fiirinayaa, wuuna sii xareysanayaa. Balse saaxiibkiisa wuxuu ku dhahayaa bandhig ayaa kusoo aragnay mataqaanaa Yushiyaw iyo Yinhaa oo wada socdo, aad ayayna iskugu dhawaayin, ayuu dhahayaa, way isku haystaan labadan. Jiang wuxuu dhahayaa waxaas wax ka jira ma lahan ee iga jooji warkan, ayuu dhahayaa. Saaxiibkiis markii uu ka tagana sawirada ayuu fiirinayaa. Intaas kadib waxaan arkaynaa Yushiyaw yarta ahayd Yinhaa oo ka shaqaynayo Layli, si qaldan ayaan ugu shaqeeyeen. Maclimadan waxay dhahaysaa markaas yaa ugu shaqaynaya sida ugu saxan? Si shaki la'aan ah waxaa gacanta u taaganaya yarkii ahaa Jiang. Marka uu soo istaagana wuxuu dhahayaaba qof sida Ninshilaa camal ah ma ka shaqayn karo arrintan, waaweynka ayay u baahan tahay. Sabuuradda ayuuna qabanaya, waa uu ku farayareysanayaa, si la yaqaano ayuuna ugu shaqeeyey su-aashii markaas taagneed. Gabadhii Yinhaa ahaydna aad ay u xanaaqsan tahay. Xiisadda marka ay dhamaatana ardayda badankooda break ay aadayaan. Yinhaa oo fadhis meesheedana waxaa u imaanaya yarkii ahaa Jiang, wuxuuna u keenayaa buraashad biyo ku jiraan, balse waa ay ka dhacaysaa, iyada ayaan usoo qabanayso. Markii ay siin rabtana wuxuu dhahayaa waa biyo ee adiga hayso, waa uuna ka tagayaa. Waa ayna xanaaqaysaa, waxayna rabtaa inay tuurto buraashadii biyaha ay ku jireen, balse waxay arkaysaa in ay fasalka dad kale ku jiraan, wayna isboojeynaysaa. Markii breakga laga soo noqdana Yinhaa waxay arkaysaa buraashadeeda oo loo hoosgeliyey warqad, waxaana ku qoran "I am sorry." Waxay isdhehaysa Jiang ayaa soo qoray, balse yarka la fadhiya ayaa dhahaya waan ka xumahay. Waxayna ku dhahaysaa ma adaa biyaha dhan wada keenay? Haa, ayuu dhahayaa, xitaa yarkii Jiang ahaa oo u geeyey biyaha oo buraashadiisa ayaa ku arkay halkan. Waxaas waa caadi ayayna leedahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa ardaydii oo dhan oo banaanka loo soo bixiyey, safna la geliyey, waxaana loo sheegayaa in la galayo tartan orod ah. Wiilasha ayaana bilaabayo, waa ayna soo ordayaan wiilashii, waxaana hogaaminayo yarkii ahaa Yushiao, waxaana kusoo xigo Jiang. Intaas kadibna waxaan arkaynaa gabdhihii taageeraya Jiang oo dardaraya gabadhii ahayd Yingha, balse ugu dambeyn waa ay soo kacaysaa, iyadana cid ay taageerayso mala oga. Keep going ay iska dhahaysaa maanta dhan. Tartankan waxaa ku guulaysanayo yarkii ahaa Yushiao, wuxuuna ku dhahayaa Jiang isa soo adkeynayahow, in anigii horumari karta ma umalaysay? Jiangna waxau dhahayaa aniga ma kula xifaaltamaynin adiga iyo qoftaan Yinhaa ah, waxaan arkay sawir aad joogteen bandhigii dolphinka, dadkan ayaa qalad u fahansan maahan, labadiin waxba ma iga dhexeeyaan, waa ogahay. Yarkaana wuxuu dhahayaa soo dhexgelinin gabadhaas wax walbo, waayahay warqadda dhinaceeda kale isii, ayuu leeyahay, oo qayb ayaan ka haystaa, qaybta kale ayaa iga maqan. Yushiyan wuxuu ku dhahayaa Jiang haddii ay daacad kaa tahay islamarkaas ay u dagaalami lahayd warqadaas inaa heshid. Goobtaas ayuuna ka tagayaa. Dhanka kalena tartankii gabdhaha ayaa bilowday. Inahaana aad ay u ordaysaa, wayna dadaalaysaa, wiilashana dhankooda waa ay taageerayaan gabdhahan. Ugu dambeenna kaalinta labaad ayay galaysaa oo waa lagu guulaystay iyadana. Yinhaa aad ayayna u daalan tahay. Yushiya waa dadaashay, ayuu dhahayaa, balse iyadana waa ay dhacaysaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii ahaa Jiang.
Waxa uuna iibinayaa canaluus, balse saaxiibkiisa Fey ayaa u imaanayo, wuxuuna ku dhahayaa saaxiibadeena Shawman ma jecla canaluuska, balse Jiang wuxuu ku dhahayaa iyada ma u wadiya, waxaan u wadaa Liishila oona ka wadiyo Inha. Balse Fey wuxuu ku dhahayaa ma ogid miya, gabadhaas waa ayaba suuxday, waxaana la geeyey xafiiska naarsiga. Goobtaas ayuuna kasoo ordayaa. Taxniina qaybtiisii labaadna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii aad ka hesheen muuqaalka, like saara, channelkana subscribe. Aad aad u mahadsantihiin jaalayaal. Qaybtan qaybta xigta intaa kulmi doona, waxaa idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.